Galab wanaagsan khiyaarta nala socota, soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 15 bisha Julaay sanadka 2026. Dhammaanteed faaqidaadan iyo weliba taxliilkan gaarka ah aynu ku eegi doono gobolka Bariga Dhexe waxa uu dul mari doonaa colaada ka taagan gobolkaasi. Maanta Iiraan waxa ay samaysay wax ka yaabiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, islamarkaana Trump oo jahwareer adag galay baa layidhi waxa uu si deg dega u galay qolka xaaladaha degdega ah ama situation roomka la yidhaahdo ee dowladdaasi markay xaalad dagaal gasho ay madaxda fariistaan. Waxaana inta badan la galay saraakiisha ugu sarreysa ee amniga waddankaasi Maraykanka shaqada ku leh. Waxaa la leeyahay qorshe cusub oo dagaal ayuu Trump diyaarinayaa. Sidoo kale Trump waa hanjabay, waxaana uu leeyahay waxaan weerari doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee waddanka Iiraan. Dagaalka faraha ayuu ka baxay. Ciidamadii Maraykanka iyo kuwa Iiraan maanta waxay isku fara saareen gudaha Marinka Hormuz. Rasaas nool nool ayaa la islaqsiiyey, tabartaa ha ku furato ayay nin kasta gaartay. Dhinacyaduna waxaa la yidhi markay xaaladdu ay meel adag maraysa ayay kala gurteen. Marinka Hormuz 6000 oo badmaax ayaa iminka lagu soo warramayaa inay ku xayran yihiin, oo hay-adaha badaha ee la socda ee caalamiga waxay tilmaamayaan haddii xaalku uu sidan sii ahaado inaan waxba laga qaban karin. Iiraan askar ayaa ka dhimatay, weerar culus ayaa lagu qaaday, iyana xitaa maanta waxa ay weerartay oo ay gaartay saldhigyo aan horey loogu aqoon dagaaladii ugu dambeeyey. Askar Maraykana ayaa lagu soo warramayaa in ay faraci dila ku badbaadeen, waa sida ay tilmaamayaan dowladda Iiraane inta dagaalka uu socday. Maraakiib ayaa la quusiyey oo maanta Marinka Hormuz waxa ka dhacay waa lama arag iyo lama maqal. Gobolku waxa uu socdaa dagaallo culus in uu hadda wajahayo. Israa'il wadnaha ayay farta ku haysaa. Netanyahuna waxa uu leeyahay war Trumpow, inta aan la ii iman aan dagaalka aniga soo galo. Haddaba dowladihii Carabta qaarkood aad bay u yaaban yihiin, hase haatee waxay ku soo aruureen dhambaallo ka dhana dowladda Iiraan oo ay leeyihiin waan ka soo horjeednaa duqaynta dowladda Iiraan ay samaynayso. Ilaa iyo 23 askari oo Iiraani ahna waxaa lagu soo warramayaa dagaaladii ugu dambeeya in lagu waayey gobolka. Xaggee u socdaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyana maxaa lagu tilmaami karaa? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Soo dhawaaday khiyaarta ay nala socotay. Qodobadaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka ayaan si kooban rabaa inaan idinku dulmaro, bal si aad xogta ugu dambaysa aada u heshaan. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Maanta waxa gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya waa lama arag iyo lama maqal. Ciidamadii Maraykanka iyo dowladda Iiraan waxay ka gudbeen in ay isduqeeyaan. Gacanka Hormuz ayaa la iska helay, rasaas ayaana la iskala daalay, oo ciidamada CENTCOM gaar ahaan waaxdeeda badda iyo ciidamada ilaalada kacaanka gaar ahaan ciidamada gaarka u qaabilsan arrimaha badda waa is heleen. Rasaas ayaa la isla dhacay, xaaladuna waxay gaartay mid aada u adag kadib markii dowladda Iiraan ay ciidamadeeda weerar ku qaadeen markab weyn oo halkaasi marayay, kaasoo ilaa iyo hadda warbaahinta caalamku ay indhaha ku hayaan oo la leeyahay waa quusay iyo weliba xaaladiisa waxbaa ka dhiman markabkan, laakiin rajo lagama qabo in uu badbaado. Waxaa la leeyahay dadkii markabka saarnaa ee badmaaxyada ahaa waa la badbaadiyey, xaaladda markabkaasina aad ayay u adag tahay. Tani waxay noqotay fariin adag oo ku socotay dhinacyada kala duwan.
Iska indhatirayay jawaabaha dowladda Iiraan, waa sida Tahraan ay leedahay, islamarkaana awaamiirta Maraykanka qaadanayay. Waxaana ay ku tilmaamayaan in xaalku uu gaarayo meel oo aada u adag oo cabsida hadda ay u muuqato in aan waxba laga qaban karin, oo dhibaatooyinka dagaalkan iyo weliba colaadu ay aada u sii kordhaysa marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Haddii aan eego wakaaladaha waaweyn iyo wararka hadda ay qorayaan, Aljasiira oo kale waxay leeyihiin taliska dhexe ee militariga waxay leeyihiin waxaan isku wareejina bay leeyihiin labadii doon ee maanta weerarka lagu qaaday ee ciidamada Iiraaniyiintu ay weerareen, islamarkaana meel ku dhow baa layidhi goobaha go'doonka lagu saaray dowladda Iiraan ee ujeedadoodu ay tahay bal dhaqdhaqaaqa in lagala socdo. War hadda soo baxayana waxa ay leeyihiin magaalada la yidhaahdo Tashbahar oo Iiraan ku taalla waxaa lagu qaaday weerar xoog leh, weliba goob lagala socdo dhaqdhaqaaqa dhinaca badda, oo Trump iyo dowladdiisu waxay doonayaan in markan dowladda Iiraan ay cashar u dhigaan, waa sida ay leeyihiin. Wararkaan idinla wadaagaya waa kuwo deg dega oo hadda warbaahintu ay qorayaan. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay qiic iyo uuro xoog leh ayaa cirka isku shareertay oo laga arkayaa koonfurta magaalada la yidhaahdo Shiraas, kadib markii qaraxyo waaweyn ay halkaasi ka dhaceen. Goobta ayaa qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxay tahay goob buuro ah, islamarkaana waxaa loo malaynayaa baa laleeyahay ciidamada Maraykanku inay halkaasi duqeeyeen oo ay samaynayaan duqeymihii ugu waaweynaa ee dhibaatada ay ka dhalatay. Isla wararkaasi haddii aan fiirino, CENTCOM waxay leeyihiin, waa taliska Maraykanka ee dagaalka ka wada gobolkaasi, waxay leeyihiin waxaan saakay qaybtii hore aan soo gabagabaynay weeraro isdaba joog ahaa oo aan ku qaadna bay yidhaahdeen gudaha wadanka Iiraan. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin ciidamadeennu waxa ay si ba'an u weerareen goobaha nidaamyada difaaca ee yaalla bay leeyihiin xeebaha koonfureed. Waxaana sidoo kale goobaha sawaariikhda cruiska laga soo rido ayaan sidoo kale duqeyna bay leeyihiin, iyo goobo ciidamadu ay aan u malaynayno maalmihii ugu dambeeyey ama 90-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey inay weerare ka soo qaadayeen, taasoo Maraykanku waa duqeynay ay hadda tilmaamayaan. Waxay sidoo kale leeyihiin duqeymaha goobaha doomaha laga soo weeraro ayay sidoo kale haleeleen, oo hadda wixii ka dambeeya dowladda Iiraan awood iyo tabar badan uma laha in ay tallaabooyin deg dega ay qaadaan. Warkaasi intaanay soo saarin Maraykanka ka hor waxa ay sheegeen in ay weeraradoodu sii xoojiyeen maanta oo dhibaatooyinka iyo dagaalku ay noqonayaan kuwo aan sahlanayn. Dowladda Iiraan qudheeda maanta ma ahayn maalin ay la mid ahayd maalmihii lasoo dhaafay, waxna duqeyn aada u xoogan runtii ay ku qaaday dowlado fara badan. Waxaa ka mid ah dowladaha la weeraray wadanka Baxrayn iyo wadanka Kuwait iyo sidoo kale wadanka Urdun ama Jordan loo yaqaano, kaas oo saldhigyo badan oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin la sheegay in la gaaray oo duqeymaha dowladda Iiraan ay si adag u garaaceen. Marka dagaalka hadda waxa u muuqmanayaa in uu ballaartay oo dhinacyadu ay si aada isku garaacayaan sida ay tilmaamayaanba. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 13 askari ayaa maanta ku dhaawacmay markii la weeraray baa layidhi xarun militariga Iiraan ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bimbuur oo Iiraan ka tirsan. Waxaana la sheegay askartaasi orogii hore ee saaka weerarkii ahaa inay waxyeelo ka soo gaareen. Ciidamada wadanka Baxrayn ayaa goordhow hadlay. Nimankan maalmihii ugu dambeeyay xaaladoodu ma ahayn mid fadhisa marka la fiiriyo tillaabooyinka dowladda Iiraan ay qaadayso. Waxaa leeyahay war ka soo baxay militariga dowladda Baxrayn ayaa lagu tilmaamayaa in ay weli la tacaalayaan ilaa iyo saakay oo dhan baa layidhi duqeymihii ay sameynayeen ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, kuwaas oo bartilmaameysanaya baa layidhi goobaha halka loo yaqaano Usduulul Khamis oo ah saldhigga Maraykanka ee dhinaca badda ay degan yihiin ama waxda shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka ee Baxrayn ku taalla, kadib markii Iiraan ay laga weerara baa layidhi wadankaasi. Taliska dhexe ama taliska hogaanka dhexe ee ciidamada difaaca Baxrayn ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku leeyihiin Nidaamyada difaaca hawadu waxa ay si xoog leh isaga caabinayaan una burburinayaan gantaalada kusoo xadgudbay waddankeenna oo saaka ay garaacayaan baa layidhi ciidamada waddanka Iiraan gudaha waddankeenna ay doonayaan in ay ku garaacaan, taas oo u muuqata baa layidhi in natiijadu aanay ahayn mid wanaagsan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Waayahay, ciidamada ee waddanka Iiraan war bay soo saareen oo warbaahinta ayay la hadleen. Waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu weeraray warshadaha ku yaala magaalooyinka la yidhaahdo Iilaam iyo Quuristaan iyo Tashbahaar oo dhammaantoodba ka tirsan waddanka Iiraan. Marka Maraykanku waxa uu ka gudbayaa baa layidhi in uu duqeeyo goobaha gaarka ah ee militariga iyo ciidamada iyo gantaalaha iyo diyaaradaha iswada laga soo tuuro, laakiin markan waxa uu duqayntiisa ku hayaa goobaha warshadaha ah iyo wax soo saarka ee waddankaasi. Aan eego war ay hadda dhow qoritay wakaaladda wararka ee ISNA la yidhaahdo ee dalka Iiraan laga leeyahay oo xiganaysa guddoomiyaha gobolka Dalharaan ee dalkaasi Iiraan. Waxau leeyahay cadowga Maraykanku waxa uu saaka aroornimadii beegsaday xarumaha wax soo saarka biyaha macaan oo ay dadka cabaan ee warshada Muusaan la yidhaahdo ee raacsan gobolkaasi kuna taalla galbeedka waddanka Iiraan. Sidaas ayay qoraysaa wasaaraddaasi, aan idhaahda wakaaladaasi. Mas-uulkan Iiraaniga waxau leeyahay weeraradu waxa ay sababeen waxyeelo maadi ah oo soo gaartay warshadda iyo sidoo kale iyadoon la diiwaan gelin buu yidhi khasaaro rayidka soo gaaray, laakiin duqeymaha waxa ay waxyeello u geysteen warshadihii biyaha, warshadda biyaha. Dhinaca kale, wakaaladda Mehra waxa ay leedahay iyadoo la socota ee ciidamada wararka ay soo tabinayso, waxay leeyihiin magaalada Tashbahar waxay la kulantay gantaal ka yimid dhinaca Maraykanka markii labaad maanta oo keliya, kaas oo la yidhi waxa uu si weyn dhibaatooyin ugu geystay goobaha dadka kalluumaysatada ah ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca badda ee jallaabatada ayay sidoo kale saameyn ku yeysteen duqeymahan. Dhanka kale, wakaaladda Tasniim oo xiganaysa ku-xigeenka gobolka Quuristaan waxa uu leeyahay waxaynu arkaynaa burburin lagu hayo goobaha kaydka raashinka ee magaalada Hawiira la yidhaahdo kadib markii xalay ay la kulantay duqeyn, taas oo sababtay buu yidhi khasaare inuu soo gaaro goobtaasi iyo weliba dhowr qof oo rayid ah oo goobta ku sugnaa. Waa sida dowladda Iiraan ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ee dekada la yidhaahdo Alfow ee Ciraaq ku taalla ayaa lagu soo warramayaa iyana in saake lagu weeraray diyaaradaha iswada oo dowladda Iiraan ay leedahay. Ciidanka Iiraan waxa uu qirtay 7 askari in looga dilay weeraradii ugu dambeeya ee maanta ka dhacay halka loo yaqaano Minpur oo ciidamada Iiraan ay ka dagaal galeen. Waxay leeyihiin 7 askari oo ka tirsan ciidamadeenna ayaa waxyeel la gaartay, qaarkoodna la dilay kadib markii weerar uu ka dhacay gobolka loo yaqaano Sistan iyo weliba Bulistan oo aroornimadii hore ee saaka. Ciidamada Maraykanka ayay ku eedeynayaan burburinta goobaha militariga ah, waxaana ay leeyihiin tani ma aha mid la isaga hari doono oo jawaabtu waxay noqon doontaa mid aan la maqal oo aan la arkin, sida ay tilmaamayaanba. Weerarada ee lagu qaaday ee Maraykanka uu ku qaaday Bushahar oo Iiraan ka tirsan, waxaa la leeyahay saddex goobood oo rayidku ay deganaayeen ayaa maanta la weeraray, hase haatee khasaare lama soo sheegin. Ilaa iyo 30 ka mida dadka rayidka ah ayaa iyana ciidamadii Maraykanka la sheegay inay ku dileen duqeymaha ugu dambeeya oo saaka ay sameeyeen. Afhayeen u hadla xukuumadda waddanka Iiraan oo warsiiya telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay 30 ka mida rayidka ayaa lagu dilay weerarada Maraykanka ay ku qaadeen koonfurta maalmihii ugu dambeeya oo dhan marka la isu geeyo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaysa dhaawaca Iiraan inuu hadda gaaraya 260 qof kadib markii howlgalladu ay biloobmeen. Xiisadda waa xoogan tahay marka si guud loo eego iyo weliba sida ay hadda wax u dhacayaan. Iiraan qudheeda xaaladeeda ma sahlana marka la fiiriyo sida ay hadda wax u samaynayaan oo kale. War deg degaan hadda arkaya oo ay soo saareen ciidamada waddanka Jordan, waxay leeyihiin saddex ka mid a gantaalaha baalistiga ah ee waddanka Iiraan ay soo tuureen ayaan ka hortagnay oo aan qabanay.
Nasasha ma jirto maanta, waa lays hayaa. Xiisaduna gobolka Bariga Dhexe meel kasta ayay taabanaysaa. Wadamadii Carabta wadnaha ayaa rugle. Iiraan oo gantaaluhu ay ku hoobanayaan jawaabo ayay bixinaysaa oo dhinacyada ka soo horjeeda saldhigyada ay leeyihiin ee wadamada Carabta ku yaala ayaa waxay tahay meelaha ugu badan ee la isku baaqsanayo. Ciidamada difaaca wadanka Urdun waxay leeyihiin saddexdaasi gantaal ayaan ka hortagnay oo ciidamada nidaamka difaaca hawadu ay qabteen maanta, kuwaas oo ka yimi gudaha wadanka Iiraan. Sidaasi waxaa sheegaya wariye Taamir Almazadi oo telefishinka Aljasiira uga soo warama magaalada Camaan. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg isna waxa uu leeyahay maanta doonyihii isticmaalaya iyo maraakiibtii Marinka Hormuz xaalku waa ku xun yahay, iyagoo xiganaya hay-adda la socodka dhaqdhaqaaqa badaha. Waxa ay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay ciidamada badda ee Maraykanku go'doon ayay qaadeen, ciidamada wadanka Iiraanna go'doonkaasi weerar ayay uga jawaabayaan. Wakaaladan waxay leedahay mid ka mid a maraakiibta halkaasi jaalay waa gubanayaa oo xaalkiisa lama oga. 3dii maalin ee lasoo dhaafana xaaladdu waa nagu adag tahay ayay leeyihiin. Waayahay, ciidanka wadanka Iiraanna war ayay hadda soo saareen. Taliska la yidhaahdo Khaatamul Ambiyaa ee fadhigiisu yahay magaalada la yidhaahdo Tehraan oo caasimada ah ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin waxaan burburinay dhammaantiiba saldhig ciidamada Maraykanku ay ku laqaayeen dekada loo yaqaano Cabdalla ee dalka Kuwait ku taala. Marka kaabayaashii dhaqaalaha soo lama weerarin wadanka Iiraan, iyana waxa ay weerar ku qaadeen kaabayaashii wadamada Carabta ay lahaayeen ee ciidamada Maraykanka soo dhaweeyey. Waxay leeyihiin bayaan ay soo saareen militariga: waxaynu burburinay saldhig raacsan ciidamada Maraykanka ee ku yaala dekada Cabdalla ee dalka Kuwait. Tallaabadan oo ah mid lagu ballaarinayo in Maraykanka uu la kulmo dhibaatooyin adag oo juqraafiyadeed iyo deegaanada uu weerarka ka soo qaado, iyadoo gantaalaheenna aan laga dhuuma karin, ayaa lagu yidhi warkan. Sidoo kale taliska militariga Iiraan waxauu yidhi cadowga Maraykanku waxa uu la kulmay silsilado duqeyn ah oo dhinaca xeebaha ah iyo weliba goobihiisa istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka koonfurta baa layidhi, iyadoo la adeegsanaya sawaariikh cruise ah iyo weliba bambooyin aada u culus oo ciidamada wadanka Iiraan ay garaacayaan. Waaya, ciidamada Kuwait intii aan warka la socoteen waa kuwii lahaa saddex gantaalaan soo ridnay. Haddana waxay leeyihiin saddex kale oo gantaal oo ballistic ah ayaan soo ridnay oo dalka Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi oo ciidamada difaacu ay ka hortagayaan ayay leeyihiin. Xaalku marka halkaa gaaray, ninkii Trump ahaa waa isceli waaye. Waxa uu arkay dhiiqa lugaha inuu la galay oo dagaalku uu sii xoogeysanayo, khubaradaa sidaasi odhanaysa. Kadib waxa uu kulan deg dega isugu yeeray saraakiishiisa nabadgelyada iyo kuwa ammaanka ka shaqeeya iyo talisyada kala duwan ee ciidamada. Qolka situation roomka loo yaqaano ama qolka howlgallada gaarka ah ayuu galay, isagoo oo la hadlaya baa layidhi dhinacyo kala duwan. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan majalada The Axios oo xiganaysa saddex ilo wareed, ayaa waxa ay tilmaamayaan qolka inay ku sugan yihiin dhammaan raggii sarsare ee Maraykanka ahaa, sida la taliyaha sare ee amniga qowmiga ah ee wadankaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah, Marco Rubio oo xogayaha muraha dibadda ah, Pete Hegseth oo isna ah wasiirka ama xogayaha gaashaandhigga ama dagaalka, Steve Witkoff oo isna ah baa layidhi ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba taliyaha guudda ciidamada wadaagga ah ee Maraykanka, iyo sidoo kale guddoomiyaha agaasimaha wakaaladda muqaabaraadka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Dhammaantood waxay ku jiraan qolka loo galaan maanta, aan idhaahdee qolka loo yaqaano qurfat camaliyaat ama qolka xaaladaha gaarka ah ee Maraykanka ee Aqalka Cad ku yaala. Ilaah waxay tilmaamayaan kulankan inuu yahay mid diiradda lagu saarayay sidii loo qaabeyn lahaa weerar cusub iyo bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waayahay, intaa marka ay dhacdo kadib ciidamadii Iiraaniyiintu kulan ayay isugu yimaadeen, war ayayna ka soo saareen. Waxay leeyihiin haddii gobolka la isku dayo in dhammaan duruqyadeena ama jidadka gaaska aan marsiinay iyo naftada la xiro, Arrintaasi ma noqon doonto kuwa jooga sidii hore inay isaga nastaan, oo hadda rajo kasta oo laga qabay nabadda waa dhammaatay, oo waxaa dhacaya dagaallo aada u xoogan oo tallaabooyin ayaan qaadaynaa. Taliska dhexe ciidamada Maraykankana war buu soo saaray, isna waxa uu leeyahay howlgallada xaalkoodu ma sahlana, qiimaha naftada ayaa kor usii kacay. Iiraan mawjado weeraro ah ayay ku qaaday saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu leeyahay. Waxay leeyihiin waxaynu markii labaad beegsanay saldhigga Maraykanka ee loo yaqaano Qaacidatul Asraq ee Urdun ku taalla, saldhig Maraykanka uu leeyahay. Waxay leeyihiin waxaan burburinay dekada Abu Mina Cabdalla la yidhaahdo ee Kuwait ku taalla. Waxaan sidoo kale la wareegna bay leeyihiin dhaqdhaqaaqyadii Marinka Hormuz Trump uu isku dayay inuu xiro, laakiin innaga ciidamadeenna maanta halkaas ay isku fara saareen kuwooda oo rasaas ayaa la islaqsiiyey sida muuqanaysa. Waxa ay leeyihiin xadgudubyadan kuwa lamida ayaa looga jawaabaya dhammaantood. Waxaad moodaa Iiraan luuqadii dagaalka inay bedelatay oo aysan hadda u ekayn mid Maraykanka luuqad jilicsan kula hadlaysa marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Waxay leeyihiin sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iili waxay leeyihiin soo laabashada dagaal ballaaran ayaa ka fiican dagaalka isjiijiidka ah iyo weliba waxaa ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Marka nimanka Israa'iiliyiinta ahaa waa fakfakanayaan, waxay leeyihiin war Trumpow, ضوء الأخضر noo shid ama waxa loo yaqaano green light c green lightna c, annaga ayaa hawshan galayna oo dagaalka raggan sida loola dagaalamo naqaana. Israa'iil ayaa sidaas odhanaysa, iyadoo mas-uul Israa'iili ah uu la hadlay wargeyska The New York Times waxa uu leeyahay xaaladan iyo tii hore waxay u muuqataa inay kala duwan tahay. Runtii waxay u muuqataa in loo baahan yahay abuuridda dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca oo dhinacyadu ay isku fara saaraan. Taas ayaaba ka fiican buu leeyahay dagaalkan Trump uu ku jiro ee maalinba wax uu samaynayo kadibna soo laabanayo. Maanta marka waxba la isku reebo maayo. Iiraan waxaad moodaa dagaalada sidii hore si ka duwan inay wax u samaynayso. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeenna kale ayaan idinkula wadaagaynaa. Khiyaartana la socota, xaalka gobolka Bariga Dhexe waa adag yahay. Tabino toosa ayaan si gaar ah u fiirin doonaa, marka sidaas ula socda. Dhinaca kale, dowladda Turkiga qudheeda waxay ku dhawaaqaysaa weerarkii maanta lagu qaaday dalka Marinka Hormuz ka dhashay in markab iyagu ay leeyihiin ee la yidhaahdo Tamuz 15 in la weeraray, islamarkaana shacabka ay u adkeynayaan in weli aanu dhicin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Dowlad kasta ayay khasaaruhu gaareen maanta. Waan isla socon doonaa halkaa indhaha ku haya. Waa mahadsantihiin.